Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Saleebaan Jaamac Diiriye, oo ay weheliyaan agaasimayaasha waaxyaha wasaaraddaasi, ayaa ka hadlay xaaladda cudurka shubanbiyoodka ee magaalada Burco. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, mudane Saleebaan Jaamac Diiriye, waxa uu sheegay in wasaaraddiisu ay gacan adag kula taxaalayso cudurkaasi, isagoo bulshada guud ahaan u caddeeyey inaanay jirin xaalad adag oo laga warwaraa. Ugu horreyn shirkan jaraa'id waxaa ka hadlay Doctor Axmed Saleebaan Jaamac Shiine oo ka mida mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, isaga oo ka warramay sida ay wasaaradda caafimaadku uga howlgashay cudurka shubanbiyoodka ee ka jira magaalada Burco.
Waa xanuun baahsan oo ka jira waddamada aynu deriska nahay dhammaantood, sida Etoobiya, Soomaaliya, Yeman iyo Jabuuti. Cudurkaasi waddamada waxaynu leenahay xidhiidh isu socod. Dadka ku nool dhammaantood, inta gudaha Somaliland ku jirta inta xag kala joogtaa, waa dad isku mid ah. Isu socodkuna waa hawl yaryahay. Waxaa intaas sii dheer oo kale oo wasaaraddu ka hirgelisay 8 unit xanaanooyinka Burco ku yaalla oo dhan. Mid kastaba waxaa la dhigay gaadhi emergency, waxaa saaran shaqaale, waxay leeyihin line gaar ah oo telefoon oo lagala hadlo oo ereyada uu ku beegan yahay cidda joogta ay kala hadasho. Haddii dhibaata timaadda marka ama ay xaalad maqlaan, in ay la soo hadlaan telefoonka, dabeedna halkaa loo gurmado laga soo qaado. Waxaan adeegsanay oo bilownay inaan adeegsanno kooxo volunteers oo loogu talagalay bukaankii marka meel la keeno waxaa la kulma dad, dadkaa la kulma way ka noqdaan, waxay ku noqonayaan markaa guryahoodii bay ku noqonayaan. Waa contact case baan u naqaanaa. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu qofkan xanuun ka qaadi karo, in dabeedna halkaa loogu tago oo lasoo hubiyo xaaladiisa inay dhibaata jirtay in kale, si halkaa loogu samayn karo ama loogu joojin karayo haddii Ilahay nafta inagu simo.
Agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Abiib Aadan Nuur, ayaa isaguna ka hadlay shirkaasi jaraa'id.
Xanuunkan shumobiyoodka wasaaradda caafimaadku waxay u leedahay khibrad dhammaystiran oo ay kula dagaalamayso. Siduu Sheene sheegay, waxau soo bilaabmay August bishii aynu sanadkii hore soo dhaafnay. Waa in ka badan 9 bilood ayaa waxa weeye wasaaradda caafimaadku ay la soo dagaalamaysay oo ay xanuunka soo waday, meelo kala duwanna ay kaga soo jirtay. Xanuunku waa xanuun fida, kuna fida bulshada dhexdeeda, laakiin waxa weeyaan wasaaradda caafimaadku awoodeedii ay ku xakamaynaysay way haysaa, wayna joogtaa. Dadkana in la cabsigeliye maaha.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Saleebaan Jaamac Diiriye, ayaa gabagabadii shirkan jaraa'id hadalladii uu ka yidhi waxaa ka mid ahaa.
Waxayna soo maray, sidii dhakhtarkuba hore u sheegay iyo agaasimuhuba, inaanu ka soo tacaalay maalmo ay ka badan tahay inta imika Burco ku jirto, oo ilaa Buuhoodle ilaa Duruqsi dadka habeenkaa u hoyday cusbitaalladu ay ahaayeen dad ka badan ilaa iyo 500 oo qof. Waxaanu meel walba ku yareynanay dhimashada inaan ku yarayno. Ugu talagalkaanu Burco ugu talagalnayna waxay midaanu in badan ka gaashaamanay oo shaqaysay. Sidaa uu idiin sheegay dhakhtarku, waxaa jira tiimamka ajaanibka nala jooga iyo dadkaa noo soo gurmaday inay ku hawlan yihiin oo ay takhasus gaara dad ule ku hawlan yihiin guryaha dadku ay ka soo dhaceen siday u heli lahayn ruudka meeshii ay waxani ka yimaadeen oo loo jari lahaa. Taasina waxay yaraynaysaa maanta, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Burco saaka dadka lai soo sheegay waxa weeye dhowr iyo 40, halkii maalmihii dhaweyd ay boqolaal ahayd. Balse cabsidii dadka gashay maalmihii dhaweyd aada loo qayliyey may ahayn cabsi wasaaradda caafimaad ku jirta runtii, waayo waxay ahayd markaad wixii og tahay aad kontroolayso. Qofka gaadhiga wada hadduu gaadhigu ruxmanayo, darawalku wuu garanaya inaanay dhibaato badani jirin hadduu ruxmado, ama bayloodka diyaaradda wada. Hase yeeshee rakaabka saaran waxaa laga yaabaa inay cabsi gasho oo aanay ay de waxa ka dambayn. Wasaaradda caafimaadku waxay dowladda iyo dadweynahaba u caddaynaysaa inay xaalad kaama ku jirto, gacanta ku hayso, ama deganaan af Soomaali ahaan ay degan tahay, aanu ka adagnahay shaqadan.